Adeer, waxaan ka hadlahayaa shirar aan macnahoodu uusan, ma garanaysaa, sidii loo baahnaa ahayn baa carrada laga sheegahayaayoo ka socda, gaar ahaan Baydhabo. Qolooyinka reer Baydhabood ah bay carrada laga wadaa. Waxaan ka digahayaa wixii dagaal iyo xumaan keeni kara dad waaweyn oo mas-uulahoo magac lihi inay ku lug yeeshaan ma ahan, inay arrintaas wax ka beddelaan. Arrinta reer Baydhabood ay mar kastaba ay hurinayaan oo aan maqlahayo inay wax ka beddelaan baan kula talinaynaa. Waayo, haddee wax dagaal hurinaya, xumaan dadka gelinahaya, dad waaweyn oo mas-uulihi inuu ka shaqeeyo aad iyo aad bay u xun tahay. Haddaan ka soo qaado ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, asagaa beeritaankiisii uu dowladda ku soo beeray, baarlamaanka madax looga dhigay, waxaan maqlahayay iyadoo la ammaanahayo oo laleeyahay waa nin weyn oo muxtarima oo siyaasi ah oo, ma garanaysaa, dowladihii hore la shaqayn jiray oo aad iyo aad indheergarad u ah, waana nin da'weyn oo, ma garanaysaa, da'diisu ay tahay xilliga wax walbaba oo dhib keeni kara laga fiirsado. Waxaan maqlahayay muddo horeeto ayaan bishii horeeto waxa ay ku shireen isagoo hogaaminaya Baydhabo baa shir lagu qabtay baarlamaanka, haddii Alla iidankeeda leeyahay uu ku abtirsado oo Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Waxaan maqlahayay lix gobol baan maamul gobollada u dhisaynaa iyadoo la leeyahay. Arrinta yacniga ummadda wax u dhibaysa ama dhibka keenaysa ama dad aan wax uu kuu geystay iyo wuxuu kuu dhibay midna la arag uu ka xumaanayo in la sheegaana sharaf maahan, xumaan bay keentaa. Aniga waxaan maqli jiray nimanka reer Baydhabood, Bay iyo Bakool baan maqli jiray yaa qoladaasi ku magacaaban yihiin. Lix gobol buu sheegay. Gobolladaas gobollo Soomaaliyeed waa la yaqaan. Aniga wax kama degaan malihi, laakiin sheegaso gobolladaasaan maamul u dhisaynaa dadkii lahaa oo joogay oo deganaa wuxuu raalli ku yaha maaha. Waxaan adigana kuu soconahaynin oo aan ku meel marayn, dadkana, ma garanaysaa, cololayti iyo xumaan ku abuurahaya in dad waaweyn oo mas-uuleynah ay dhex wadaanoo ku laablaabtaan maahan, xaq maahan, waajibna maaha. Hadda waxaa la sheegahayay maanta in halkan shir ka socdo, gogol la dhigahayo, beelaha Wiye ka mid ah oo ay leeyihiin ay waceen qoladaas, ay waceen beelaha Wiye ka mid ah, ay leeyihiin idinka waxbaa naga dhexeeye, kaalaya, Digil iyo Miriflaan nahay, saasaa nahay ay leeyihiin. Waradeer dadkan waa la yaqaanaa oo Shabeellaha Hoose markii laga hadlayo Mirifle nimanka la yidhaha wax shaqa ay ku leeyihiin lama arko. Buur baa u sokaysa deegaankan, waa la yaqaan, lama masabito meel aadan, ma garanaysaa, adugu wax ku lahayn, dadkii lahaa uu joogo lama masabito. Dad weyn oo wax garanaya ma soo qaada warkeeda. Wax adiga aan kuu soconahaynin oo lagaaga hor imaanahayo oo weliba xumaan inay ka dhalata laga yaabo lama dhex galo, dad waaweyn uma sheego. Mirifle markii la yidhaahdo halkan Shabeella Hoose wax shaqaa oo ay ku leeyihiin ma leh. Waxaa la yidhahdaa taariikhda markii laga hadlayo Digil iyo Daame baa la oran jiray. Digil iyo Daame, Shabeellaha Hoose waxaa le Digil iyo Daame magaca la yidhaahdo kaa weeye. Daame, Daamo Gorgaate, Hawiye weeye. Hawiye marka inay ayagu kala qaybshaan oo beelo ka mida ay wacaan oo yidhaahdaan waxaa kaalaya shirka ka soo qayb gala, iyagoo Xamar gogol dhigahaya, beelo ka mida Hawiye inay wacaan, inta kalena ay yidhaahaan annagii adinkaa wax naga dhexeeyaan, oo beelihii Hawiye qayb ka mida ay wacaan, qayb ka midana ayan wicin, xaaraam weeye waxaas. Wax la rabana maahan, wax sharaflana maahan, qiimana maahan. Hadda ka hor waxay waceen baarlamaanka, sida guddoomiyaha baarlamaanka beelaha Hawiye, baarlamaankooda guddoomiyaha waxaa la yidhaahdaa Cabdidhagdheer baa la yidhaah. Bay waceen, waxaa la yidhi adinka qoladiina Mursadaha tihiin, Iyo qolo la yidhaaho Wacdaan iyo Silcis iyo kaalaya, adinkaa wax nala leh, wax nala leh, kaalaya. War maxaad u qaybinaysaan buu yidhi. Mahawiya adinku haddaad Digil iyo Mirifle iyo dadka aad tihiin, Hawiye miyaad adinku kala falinaysaan oo aad gobol maxaa u qaybinaysaan Hawiye? Dee waa wax wax garanayo oo waa loo gartaa yacniga ninka inta ka soo kacay meel uusan shaqo ku lahayn oo Baydhaba ka soo kacay oo Mirifle la yidhaahdo, Digil meesha waxbuu ku leeyahay, dadka degan buu ka mid yahay, inuu yidhaahda halkaan Hawiyaan ku kala qaybinahayaa, goglaha inuu gogla ku dhigo Xamar oo dad Hawiyaa u yeero, adeer garasho xumo weeye taas, mana la yska aqbalayo. Waxaan uga digaynaa nimanka sida dhaqankaas wada ha bedeleen baan leenahay. War xun weeye, war la rabo iyo wax qiimala midna ma ahan. Wixii lagu dagaali jira weeye. Haddii nabad la diido oo dadku nabad iyo heshiis iyo walaalnimo la diido, waxa ka dambeeya waa la yaqaano, waa dagaal iyo xumaan weeye. Hadday xumaani timaadana waa la garanahayaayo beelaha hadda meeshaa dega oo yacniga magacaas sheegta Hawiye, yaa haatan ninka haatan waxbaad ka qaadaysaa oo waa u hunguriyoonahayo, waa waxay leeyihiin baad qaadaysaa, nasiib darro ku dhacda weeye. Dadku way is yaqaanaa, way is og yahay. Adduunyadu hadda haddaa alla kure sanadkan ma ay bilaaban, horay u soo soco jirtay. Nimankaasi niman la dhacayo ama lagu xadgudbo ma ahan. Soomaaliyana way istaqaanaa. Wixii dhib hore dhacay oo dalkan ka dhacay oo sooma qarin ku dumay oo Soomaali ku dirirtay oo lagu kala adkaaday oo mushkuladi ka dhacdana waxay ahayn xaqdarro iyo dhaqankaas wax u dhaqmayo kale wey. Wax badan baan ka dignay, waxaan nidhi war dadkii wax lihina wixiise ciddii wax leh waxooda ha qaadato, ciddii wax ka dhexeeyaana waxa ka dhexeeya ha ku heshiido oo sinaan ha u qaybsadeen oo siday u kala badan yihiin iyo siday u kala yar yihiin ha ugu xisaabtameen. Weligeen saasaan ku tali jir. Haddii la diidana waxay ka dhici jireen waa la yaqaan. Waxaan soo jeedinaynaa goglaha ay nimanka magacaas lihi Xamar ka wadaan ha joojiye. Haweeyay kala qaybin, wax shaqaahoy ku leeyihiin lama arko. Ayaguna waxay lahayn yaya sheegan gobolladii ay sheegayeenoo hore nimankii degganaa oo u badnaa Soomaali meel walba waa wada joogtaa u badnaa, oo haddii ay tahay Gade iyo Garbahaari, hadday tahay haddii Alle idankeeda leeyahay Jubbooyinkan, hadday tahay digi meeshaa la yidhaahdo Shabeellahan Hoose, hadday tahay, way maqlayaan. Waxaa lala cajabayaa oo lala yaaban yahay nimanka garashadooda iyo caqligooda. Aqoon-yahanaha ku jiraa laleeyahay, dad waxgaradaha ku jiraa laleeyahay, wax uusan ahayn nin sheeganaya oo idaacooyinka ka sheegahaya oo shirar ku qabanahaya oo dad ugu yeeraya, caqligaasi caqli foolxun wey, wax laga xumaadana wey. Waxaan ka digaynaa arrintaas ha ka laabteen nimankaas goglahaas macnaha daran oo ay dadka ugu yeerayaan oo ummadda ku kala qaybinayaan. Oo adeer yaa waxaas yaa loo sheegi karaa hadalka, yaa loo sheegi karaa? Cidda loo sheegi karaa waayo, cidda la dhici karaa waxeeda oo la qaadan karaa waayo. Ma ciddaan haatan maanta Xamar degan baa ilaahayba haddaan laga waayin dadku inuu lib iyo walaalnimo iyo kalsooni yacniga ummadda kula dhaqmo ku qadariyaa la rabaa. Dadkii laga keenahayay Bay iyo Bakool oo lasoo ay taamta ahayd oo halkaa lasoo dhoobay lasoo xaraasayay, dadka Xamar joogaa soo dhoweeyey, walaalnimay ku soo dhoweeyeen oo cagabararkii wixii la ogaabay kalsooni u qabteen, wixii la ogaabay la ordeen, wixii la ogaabay in ummaddii saas ahayd cadownimo loo muujiyo, cadownimo loo muujiyo oo wixii ayagu ay lahaayeen dad sheegto oo la isxaduuro oo la yidhaahdo annaka xaggana geeya, annaka saasaanahay, ceeb weeye waxaas. Aniga waxaan ka digaynaa dhaqanka saasaan ka digaynaa. Meesha haddii magaceeda la rabo Soomaali baa degtaa la yidhaahdo Shabeellaha Hoose, dadka magaca akhlabiyadaa haysta oo loo yaqaan oo taariikhda hore la baxshana Degil iyo Daamo weeye. Degil iyo Daame baa la yidhaahdaa. Ninkii wax kale sheegahayaana nin daalima weeye. Degil iyo Daame dad kaloo la degaana waa jira Soomaaliyeed. Kolley iyo kolley dadka la yidhaahdo Daame Rajo kama qabo wax dad leeyahay inay qaataan, wax dad leeyahay inay doonaan, xumaan inay abaabulaan, kolley rajad loogama qabo. Laakiin dadka waxa kala wada waxaan uga digaynaa oo goglaha guryahan ee Xamarku yaalla hadba guri habsanahayoo leh kaale hebelow adaa waxila leh, kani waxilama leh, waxyayna ka been baan leeyahay anugu. Waxaan kula hadlaynaa nimankaas, waa u digaynaa, waa u aamusnay, muddo badan baan u aamusnayn khaladkooda. Wax qabanahaya lama arko, wax isqabanahaya lama arko. Nimankaa ha loo digo, waa u digaynaa, gardarrada ha iska daayeen haddii Allahooda leeyahay.
Maxaad ugu dambeyn maxaa xal u aragtaa xal?
Xal waxaan u aragnaa dadka in laga daayo dhiilada iyo ficilka xun inaan la tusin. Dalku dawlad buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, dawladdaasna looma kala badna, looma kala badna, dadku waa u siman yahay. Soomaalidu waa u simantaha dawladdaas. Dawladdaas in looga dambeeyo markii wax la qaybsan tagana meelba dadka deggan oo Soomaaliyeed siduu u kala badan yahay iyo siduu u kala yar yahay ugu xisaabtamo, ugu xisaabtamo. Oo haddii hadda maamul goboleed la dhisahayo meelba dadka deggan uu ku xisaabtamo oo siduu u kala badan yahay, siduu u kala yar yahay, Soomaalidu way istaqaane. Saas baan soo jeedinayna. Ee dalnin wax shaqaaho uu ku leeyahay aan la arag inuu goglo u dhigto oo idaacada ka sii daayo oo yidhaahda dalkaas annagaa leh, annagaa wax u dhisayna, qaladka qaladii u weyn baanu aragnaa.